Niikada maad joojisaan mise wallaahi midhmidh baan idiin soo qaataa. Niikada joojiya adeer, yaad u helinaysaan? Midda kale, ma Morgan baad u helinaysaan?
Muuqaalada aad halkan uga jeedaa waa dhallinyaradii Somaliland oo dabcan bilaabay in ay si weyn u taageeraan dagaalka haatan ka socda gobolkaasi bari buuraladiisa ee u dhexeeya maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland iyo weliba sidoo kale Daacish. Muuqaaladan ayaa falcelin badan ka dhalatay, islamarkaasina waxaa lagu eedeeyey in qeybo ka mid ah ciyaalka dhallinyarada Somaliland ay haatan ka bilaabeen islamarkaasina ay u niikinayaan dowlad goboleedka Soomaalida ee Puntland. Sidoo kale qaar ayaa taageera islamarkaasina ku tilmaamay in cadow Soomaaliyeed ay yihiin dadka halkaasi ku dagaalamaya. Haddaba daawadayaal, halkan iyo Dhigaal News waxaan kusoo koobi doonaa hadaladii ugu dambeeyey ee laga yidhi dabcan dagaalkaasi Daacish ee ku wajahan dhalinyarada Somaliland.
Aad baa idiin salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan arkaya dadkii reer Somaliland oo u niikinaya MG Oil. Niyow, niikada maad joojisaan mise wallaahi midhmidh baan idiin soo qaataa. Niikada joojiya adeer, yaad u helinaysaan? Midda kale, ma Morgan baad u helinaysaan? Taa waxaad ku garataan dadkii Somaliland darka ahaa ee dhiigga lahaa ee nafta lahaa inay dhammaadeen oo wax matarayaala meeshan iskugu soo hadheen.
Ninbatiisu waa haysataa haatan dabadeed. Reer Puntlandow, Soomaaliya nin kastaahay inta uu idiin jiro waa barateen. Waxaa maanta mushxaradaya oo raba in ciidamada Puntland buuraha lagu dhammeeyo, inta soo hartayna la dullaysto, waa shacabkii koonfureed ee ayagoo maxaakiiba dul fadhido 5000 oo wiil iyo tiknikadoodii ay taa Bandiiradley xabadda kaga bilowdeen aad Villa Soomaaliya calanka cawaala ka taagteen. Waa kuwii inta dowladda cagaheeda ay ku istaagaysay mushaharkii iyo canshuurtii reer Puntland dowladda Soomaaliya ee shaqaalaha dowladda la siinayay. Waa kuwii marka ay fatahaada dhacaan aada candhamiidlayaasha isku daba dhigi jirteen, waxaad maal iyo mood leedihiin aad riri jirteen. Waa kuwii markii qarax yar uu ka dhaco aada la tiiraanyoon jidheen, aad la ooyi jirteen. Waxaa idin garab taagan ee idin leh guulaysta, ee idin leh waxa weeye garabkaynaanu nahay, ee uurka ka jecel in aad waxa weeye argixisyo ajaanib iyo waxa weeye qurun oo dhan aad ka guulaysataan, waa shacabkii reer Somaliland. Waa kuwii sanad ka hor ah xabad isku sidateen. Gobtu waxa weeye isma qariso. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay dhammaantiin salaan sharaf baan idin saaraya. Mana dhici doonto inaan Somaliland ku dhawaaqo hadda wixii ka dambeeya anoo aanan ka hormarin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda waxa weeye Wardhiigley waxa ay diiday in baasaboorradii ciidamadii dhaawac ahaa loo dedejiyo. Waxa ay diiday kuwii emergency-ga ahaa ee degdega ahaa in Xamar la geeyo. Reer Puntlandow, nin kastaahay meesha uu idin jiro waa inay meel idinku qornaataa. Maalin waxaa imaan doonta, maalin waxaa imaan doonta waxa weeye gargaar la idiin soo raadsado. Nin godobtiisa ka taga maahi, waana la arki doonaa.
Daacish baan anigu raacsanahay, hooyadooda ha la gubo. Waxaa weeye aniga waa furin, waa ciidan iga baxay niyow, waa ciidan iga baxay niyow. Aniga waa ciidan Ilaahay iga kor qaado, Ilaahay iga soo hiliyey niyow. Waana taan ku qabsan doono Garow iyo waxaa weeye Cerigaaba iyo waxaa weeye waxaan leeyahay godob baa layga galay, ma fahamno? Godobtaydaan raadsanaya. Laata jirada in maarayaal gafkaa laga daayo, isaa dhaqdo heli karaya, inuu xaragoodo heli karaya ayaa adiga inaar kuu dhintay. Laata jir baa inaar kuu naafoobay. Qaranka Somaliland naar dad baa ku maqan, rag baa ku maqan, rag baa igaga maqanaa, rag baa kaaga maqan. Laata jira inaar igaga maqan, 17 jira inaar igaga maqan, ina yaraa waxaa weeye aan waxna dhalin waxna dhiiqin baa kaaga maqan. Maxaad u leedahay Daarood igu soo goobaabinaysa? Aniga maxaad ii goobaabin weyd? Anigu inaan Daaroodba soo koobi lahaa ma ogtahay haddaad ii koobaabin lahaydba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Buuhoodle dambaan jirteen, Meegaaglaan jirteen, waxaa weeye Garow waan jirteen haddaad ciidanka qaranka iyo ciidanka madanigaa goobaabisaan saaqow. Runtaan idiin sheegayaa, reerkaygu wuxuu galay bartii waxaa weeye Daaroodku berigii hore ku jiray. Waryaa, aniga dhiigga haddaad isla ka garab taagto, anigu waa kuu dhimanaya, waa kuu dhaawacmaya, waxaa weeye waa lay kaa qabanaya, waa lay kaa dilaya. Godobtaan aad Daarood ka gashay baa lay dilaya. Maxaad aniga waxaa weeye aad ii goobaabin weyd? Anaa ina arkaaya. Aniga maxaad ii goobaabin weyday? Aniga haddaad ii goobaabiso Daarood suu noqon lahaa. Aniga haddaad waxaa weeye itiraado inaan hore u soco dhisoo dhaqano, waxaa weeye gal geesi geesi dhalay baa tahay, meel kasta gal aad tiraado, Daarood minido igu qaadan lahaa. Daaroodka la sheegaya cag iyo aadima waa ku soo koobi lahaa.
Awoogay baad ka adkaa.
Weerar sugaan nahay maalin walba.
Warya maalin dheeri weerar sugaanna maxaa aniga ii gubaabin weyd? Miidiyaho kaliya kufurta bilaahi haddaad ka goobaabisaan ciidanka qaranka iyo ciidanka madaniga, nin walba dhiigaa ku kacayo. Wallaahi horumarkiinaan ka shaqaynan. Wallaahi Laascaanood baan badbaadayn. Waxaa weeye naftaan idiin huraynaa, waxaa weeye nafta waan idiin hurnay. Mar walba waxaan jecelnahay dhisitaanka Somaliland, mar walba dowladnimada Somaliland, mar walba waxaa weeye taydan inay dhaqato, inay dhisataan aan ayadaa ugu jiraa. 20 jir baana waa dhali karaa, waa guursan karaa, Burcaa waa damaashaadi karaa, Hargeysa waa damaashaadi karaa. Maxaa igu kalifay inaan difaaco? Adeer rag baa iga maqan. Waxaa weeye godob baa aqow. Waxaa weeye annaga na goobaabiya intaad na goobaabin kartaan. Waxaa weeye annaguna anaa idiin ballan qaadaya in Daaroodba la soo koobo, Daaroodba in la soo koobo. Aniga Guuleed Foolaha baa idiin ballan qaadaya. Laakiin inaan ma intaad Daarood goobaabinaysaa, inaan ma intaad Daarood goobaabinaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxba jiri maayaan. Ma fahamti? Daarood intaad goobaabinaysaa inaan waxba jiri maayaan. Marka inaan runtaa la isku sheego, reerkaygu niikadii buu bartay, niikada maanu aqoon. Waxaa weeye halkaasaa laga niikinaya, Daarood lagu niikinaya, Daarood iyo Majeerteen iyo wixii soo raacay iyo Qadaadweyn. Hooyadood anigaa wasa, anigoo Guuleed Fool ah ayaa hooyadood wasa. Kufurtu bilaahi wa kafaaru bilaahi, 20 jiraan ku qiimaynaya tan, 10 jiraan ku qiimaynaya, 40 jiraan ku qiimaynaya. Waxaa weeye rag baan u tirsanayaa tan. No, no more niyow, no more niyow, layska yeeli maayo. Waxaa weeye ninka dambaan layska yeelayn. Anigay goobaabi right now, anaa kule. Kufurtu bilaahi Ilaahay Daarood dambuu samaynaya. Kufurtu bilaahi Ilaahay Daarood dambuu samaynaya haddaad anigay goobaabiso. Waa dhiigga la garab istaaga, maxaad odhan weyde? War anaa arkaaye, dhiig istaaga maxaad odhan weyde? War dhiigga ushu maadi tirahdid, war maadi tirahdid limo. Kufurtu bilaahi waa soo dhiman lahaa inaan dib u soo hadlin. Caadi baan wallaahi nafta u huri lahaa. Awal horena waa idiin hura. Waxa weeye waxaa halkaa loo maraya, 20 jirada u marayaan, u naafoobaya ee u dhimanayaan ee u dhaawacmayaan, kadeedka u marayaan waa Isaaq iyo Somaliland. Waxaa weeye ka Samaroon baa ogol inuu dhinto, waxaa weeye ka Isaaq baa ogol inuu dhinto, waxaa ogol waxaa weeye ka Ciise ogol inuu dhinto. Waxaa weeye qarannimada Somaliland rag horena waa loo laayay, kuwan annaguna diyaar iyo heegan baan ugu jirnaa inaan u dhiman. Ninkada hala iska daayo, no more niyow, ninka shaqayn mayso. Daarood aniga waa isku kaymid, Daarood waan sahaynaa, Daarood isma sii dayno, Daarood godob buu igu leeyahay, Daarood godob baan ku leeyahay. Hooyadood anigaa wasa. Niikada ha laga daayo. Dhiiggashu dhiigga waa A plus, dhiigga waa B plus. Hooyadiin iyo dhiiggiinaba wasa. Malaaxa ma hadlaan, ma googostaan, ma dhiiqaysan karaan. Waa wadaaddaa laydinku yidhi. Waa idiin sheegayaa reer Somalilandow, niikada ha layska daayo. Niikada way nagu soo badatay. Berigii hore mamda'eenna iyo waxaa weeye raganimadeennu meel bay haydo, waa isku tiirsanay. Waa la isqabyaaladaynayaa. Kani waxaa weeye Habar Awal, kani waa Habar Jeclo, kani waxaa weeye waa Garxaji. Saasaynu gabaygeennaba isku haysana. Kani waa Ayuub, kani waa Arab. Innagii baa iska dhammaan laaba. War intaad idinku isku jeedaan, 20 jiraa inaan idiin dhintay garta, 20 jiraa inaan ka midaysan qadiyadda Isaaq iyo waxaa weeye aaminsan madaniyadooda Somaliland inaan idiin dhintay. Anaa doonaya inaan kuu dhinto, ka halkaa joogaa doonaya inuu kuu dhinto, mid walbaba uu doonayaa inuu kuu dhinto. Inaan ragga haniyad jabinin. Waa la is daawadaa, meeshu waa social media, waa la is arkaa. Waxaa weeye anigu waa ku daawanaya oo anigaa ku daawanaya. Daarood baad u niikinaysaa. War Daarood waa isku kay mid, hooyadood anigaa wasa iyo.